Haddaa maqlaysaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka cabanay oo aan habeen siyaasadda Somaliland faragelinin, oo xataa Dhulbahantay isku qabsadeen faragelinta. Haddaa fahamteen, waxa ay yidhaahdeen Xasan Sheekh baanu kaysanaynaa. Waa siyaasad xumo. Tiina way kharibtay Somaliland, waa taa baabisay Xasan Sheekh iyo Fiqi gambarhka ugu soo fadhiya. Marka macnaheedu maaha Hawiye ayna neceb, waa shacab Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo magaalada markaa tagto si qiimale kugu soo dhaweynaya oo aan Soomaali kala jeclayn, yaa waayo bay ku odhanaya. Laakiin siyaasaddaa laysku fahmi waayey, siyaasiyiinta markaa is haysataa. Markaa Somaliland waxba kama qaldana, cadow kusoo duulayna ma jirto, laakiin waxa khaldan siyaasiga is haysta. Hadday ninkay safgaran waayaan, waa la isburburinaya. Haddaan fahamtay, halkaasaa markaa siyaasaddii la yska duqaynaya. Aan kusoo noqonno barnaamijka, gadaal baynu kaga tegi doonaa. Dadka Muuse ka seexday dismoral baa la yidhahdaa, waa dadka cadhooday oo adduunyada meel bay ka dhacdaayoo dee ma foodgareeya oo way cadhaysan yihiin oo waaqaca yaalla dalka yaalla ama ummadda ama qowmiyadda ku salaysanba iyagoo cadhaysnaanaya. Taasina marka waxay sababaysaa inaan la codaynin oo dee qaybtaasi aanay codaynin. Inta jibaysana malaayiinka belweynta Habar Jeclo isbeddelka u diyaara. Saddex shay baa Habar Jeclo siyaasadayda maanta taagan ay waaqiceeda ku salaysan. Qodobka koowaad waxa weeye Somaliland waa beel ballaadhan oo dalkan degan. Dhibaatada Somaliland soo gaadhay ganacsatadooda, tijaartooda, shaqaalihii Berbera, gobol walba, darajo walay beeshu fadhido, dhibaato weyn oo culus ayaa ka soo gaadhay belweynta Habar Jeclo. Labo, Habar Jeclo waxay dhistay waddada Ceerigaabo, waxay ka tagtay qaran wasaaradihii la dhisay oo 53 dowladood la fadhiisanaya. Tacab fara badan bay soo gelisay xisbiga Kulmiye oo ay dhistay oo siyaasadda habaysay. Muusoo dhisan oo kursi diyaara ayaa kursigii lagu soo fadhiisiiyey. Darajo wuxuu gaadhsiiyey inan yar oo iskuul ka dhiganaya oo suula madowa in la yidhahdo macawis xidho, qorigana qaado. Hadhowna markaa maxaa hadhay? In la yidhahdo gabdhaha Habar Jeclay qoriyo soo qaata. Waa darajada dee Muuse Biixi geynayo shacbiga reer Somaliland uu gobol wal iyo meel wal iyo deegaan walba ku wado ee farsamada. Marka ummaddii qaran ilaalinayay ee haybad ciidan dul fadhiyey ee wasaaradda amuraha guduhu ka shaqaynaysay amniga dalka ee nabadgelyo iyo reconciliation iyo geedka hoostiisa Somaliland kusoo caanamaashay ayaa dhaar iyo far lagu bilaabay iyo gal, dil, ku dhufo, garaac, soo qabqabo, qabqab, dhamdham, jamjam, dhagdhag waa lagu bilaabay. Siyaasadda ku salaysan qabqabashada, qaraaca, farqaraaca, faragariirka, cadhada iyo caadifada ayaa markaa beelweyntii Habar Jeclo ka dhigtay completely shutdown. Beelweynta Habar Jeclo waxay noqotay beesha quraata ee saaka 3000 oo dhallinyara oo 20 jira angariya nolol toona ku joogin oo xisaabta shalay tole ugu jiray oo reer Yoonis u badan oo gobolada intii kalena frontay taaganta. At the same time miisaaniyadda la isku haystay wuxuu Muuse ka xanaaqsan u lahaa lagu dari maayo. Haddaa maqlaysaa oo la isku horfadhiyey, ha lagu daro dhallinyarada ayrar mushaharkooda oo beeshu ma bixin karto iyo ayaan lagu daray. War haddaa markaa ummaddii haddaan qaran ilaalinaynin oo ciidan qaran amnigoodii sugaynin le waa cashuur bixiye, waana beelaha foorna majorada Somaliland ugu ballaaran fadhiya, dee ugu dar miisaaniyadda mushaharkooda si carruurta yaryar ee farantiga fadhiya macawisleyda ee aan qaran maanta haynin ee la yidhi intaad inanta guriga kuu joogtaa quraac kuu dubto, cashuurtiina bixi adigoo Habar Jeclaa, inanta guriga kuu joogtaana qadadii ha kuu dubto, arigiin iyo xoolihiinana cun, siigadaana taagno oo ciidan hor taagno. Waayo qofka Habar Jecle markaa intuu soo kallaho nolosha u codaynaya dadku wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama adigu haddaan positionkaa taagantahay, qabiilka doontaba noqo idaacadda dhegaysanaya, haddaad positionkaa taagan tahay ma samayn lahayd? Weliba ay kuu dheertay 3000 oo Berbere laga soo dareeriyey shaqaalihii. Weliba ay kuu dheertay kaahinkaa maanta halkaa ka hadlaya oo daawado kaa in dhammaan waxay Hargeysa ka shaqaynayna dibadda loo dareeriyey, macdaradii iyo garashadii iyo farsamooyinka o dhanna la yska wada qaaday iyo qaar kaloo badan oo dee halkan aanan ka fadhfadhaynin. May wey dadku saad u xisaab, dadku waa iyabidhi waa adigoo kale. Sidaynu inagu u xisaabtamayno dadkuna u xisaabtamaya. Markaa jahada Muuse Biixi iyo ina Kaahin Habar Jeclo waxba kama yaalaan. Habar Jeclo waxay ku loolamaysaa hees baa tiraa layla jacaylkuna waa jidkii siraado jannad iyo cadaabtan weli kala dhexala. Habar Jeclo Xaashi iyo Xirsi Intaa dhexdeeday muusig ka qaraacanaysa ayay arooska ka fadhiisa, arooska ku odhanaysa haddaad Kaahin iyo Muuse timaado. Laakiin intaa dhexdeeda ayay muusig ku qaraacanaysaa Habar Jeclo, heella ka tumanaysaa. Waa Kaah iyo Waddan inta udhaxaysa. Haddaba maqlaysa, inaguna waa kula dhex tumanaynaayo. Dee waa xerada xayndaabka u ogolnahay, xaafaddu ay wadato ile reerbaa wato, go-aan kastanay ku gaadheen. Inagu soo go-aan ma wadano, iyo go-aankoodu waa farsamooyinka qaabka, laakiin jaha kale oo ay Habar Jecle u jeedsanaysaa ma jirto. Marka taasi waxay kalifaysaa, waana reerkii soo saaray go'aamadii Somaliland badbaadiyey, hay-addii EU dahayd ee kala badbaadisay Somaliland, peacekeeperadii go-aankan iyagu keenay. Haddaa fahanteen, kuwaasi markaa waxa weeye codkoodu 10% uu ka badnaanaya. Marka hore waxaynu ku dhufanay the minimum 10% in la kala helo, laakiin codkoodu wuu ka badnaanaya. Hadda waxa laga taana gaaladu waxay tidhahdaa bonus. Qofku markuu mushaharkiisii qaato ayaa bonus la yidhahdaa. 10% Habar Jecla wixii ka badani waa bonus. Haddaa maqlaysaan, hadday 30% noqoto, 40% noqoto, 50% noqoto, damaashaad baa la yidhaha. Hees baa tira damaashaa ila ciyaar, waa damaashaa ila ciyaar, waa 50, 40%, 50%, 100% hadday codayso. The regardless wax kasta oo ay Habar Jecla ku codayso waa bonus. Wixii ka badan 20 to 10% waa bonus baa la yidhahdaa. Waa ixtifaal iyo xaflad, waa damaashaad. Way mayd garaacaysaa Muuse Biixi, mayd garaac baa la yidhahdaa. Haddaa fahanteen, markaa Habar Jeclo tumba way siyaasaddii way tumba raacday, halkii ka yarahay wixii way fahantay, way akhrisatay, way daawatay. Reer Burco waxay dhahdaan wayn isdaawanay. Muuse iyo Habar Jeclo way isdaawadeen, caadi bay isu daawadeen Muuse iyo Habar Jeclo. Anna lahjadii suuqa caadi baan iminka usoo bartay. Mar haddii dee taageerayaashii dhalinyaro u bateen, ololiina lagu jiro, marka luqadii waaweyneyd ee wax ku fahmaysan inta badan waan bedelayahay. Marka way isdaawadeen Muuse Biixi iyo Habar Jeclo, caadi isu daawadeen, is akhristeen, isfahmeen. Waayahay, yaa soo haray? Arab horta intuu sidaa yidhi ma qayb mise qayb? Qaybiyadu waabay iscaddayso, bannaankay tagta. Allah u naxariista, Suldaan Barra hogaaminaya, ka kala hogaaminaya. Arab bari isagu banaanka gelin hore waa 50% horta, taasi banaanka cad. Haddaa maqlaysaan, marka hore maxaynu ku dhufanay belweynta Arab? 10%, laakiin waaba 50% ba iyadu banaanka fadhido, dee halkaa taaganba oo iyaduna meesha taallaa. 10% belweynta Arab iyo wixii ka badanina waa bonus, waa dabaaldeg, waa ixtilaaf, waa Arab oo soo diyaar garoobay oo Muuse mayd qaraacaya. Halkaana soo hadda qodob labaad kuma haysaa, waa mayd qaraac 20%, 30%, 40%, 50%. Inkastoo ummadda Somaliland saaka u wada diyaartay beel waliba inay ugu yaraan majorityga Ciro ugu gurto, haddana dee qodobka siyaasiga ee realistiga iyo minimumka u hooseeyaan idinku dhufanaya. Taasina waa mayd qaraac Muuse Biixi gelin hore. Haddaa maqlaysaa, la mayd qaraacay oo de waxa weeye beeshaasina ay dhingadu soo qaadatay. Marka Arab iyo Muuse Biixina way isdaawadeen. Beeshii Maxamed Casaa soo hadhay gobolka Awdal, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah Habar Carfaan, Maxamed Case iyo beesha Ciise, Salal iyo ilaa dee dawga Lowga Cad. Intaa kacday, intaana dee sharaxaadba ma baahnaa. Haddaa maqlaysaa, intaasi iyadu sharaxaadba saaka uma baahnaa. Marka 10% Maxamed Casa haddii la helo waa bonus, wixii ka badan waa dhangad bay usoo qaateen Muuse Biixi, wayna usoo qaadanayaan, way ka badantay codku inta laga guraya. Waxa kale oo hadhay beesha Habar Carfaan, 10% iyadana waa bonus. Marka 10% baynu ku dhufanay, ma aragtaan inay dee gelin 9, 8, 7 subaxnimo lagu kala tago in beel walba 10% laga helo, laakiin 10 wixii ka badan bay codaynayaan oo waa majorityga Cira iskale. Taasina waa dhangad Muuse Biixiya, way leeyihin nabadgeliyo Muuse kala tagnaya, 7 sanaan dhangadaynaysa, annaguna saakaanu sidanaa. Haddaa fahamteen, yaa soo hadhay? Ciisiya Samarona saasay ku tegeen. Beelaha yaryar ee faraha badan leh ee reer Somaliland ee qabiil walba leh, iyaguna runtii dee waa forna majoro, 100% ba iyagu way cirayseen oo markii horena way ciraysnaayeen, waxaanay ku jireen 44-ka. Marka iyadiyo gaaban waa sida tan. Waxaa lagaga badiyey oo Cali Guraysii sheegay 80,000 oo cod iyo 90,000 oo cod in 2017-kii naloo tiriyey oo 3 bilood horteed naloo sheegay, commissionkuna yidhahdeen 80,000 oo cod baa laydinkaga badiyey. Taasi waxay ka dhigtay resultigii macluumaadka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu helo 44, Muusena uu helo in dhan waxa weeye codadka intii kale.
Ee uu la wareego. Taa waxaa lagu sareeyey in Ciro Muuse uu haystay 100% shacbi weynaha beelweynta Habar Jeclo, 100% Maxamed Case, 100% Habar Carfaan, 100% beelweynta Ciise, 100% beelweynta Arab. Waxaa kasoo hadhayay wax inta badan, in reality and fact marka lagu dhufto, 5-5% Habar Jeclaa iyo Habar Awala iyo habraha kaleba leh ayaa iyadana kasoo hadhaysay. Haddaba fahanteen, gobolka Sool codad kaadharkii ugu badnaa inkuu isdiiwaan geliyay Laascaanood, kuwaasina hawaday ka baxeen. Waa niil, maadaama oon la tegi karin iskuulkii ku yaalay goob ee Buurta Sayidka oo aanay saxeexayn islaantii shalay tolo codaysay. Muuse iyo Ciro midna uma xisaabsanaa. Marka kaadharkaas waabay cusbaayeen ciddii rajayn lahayd. Iyaguna markaa maxay yihiin? Wax hawada ka baxay. Waa in kaadhka goobtiisii de lagaga codeeyo oo la sameeyo oo la fadhiyo. Laascaanood baa ku qoran buuggii, qalinkii, wixiiba isku wada qorayiin. Oo anigoo kale de Maxamed Axmed Cali baan ku qorana. Waa fahanteen baan filaya. Weliba B baan ku qorana. Waayahay, marka maadaamuu intaasoo dhan wada haystay Muuse Biixi, 90-kii kun ee codna Garxajis baa diyaariyey, waabay yimaadeen. Waxaynu markaa ku qiimaynay in 50-50 ay isla noqdaan Muuse oo haysta taageeradiisii hore dhammayska tirnayd iyo Doctor Cabdiraxmaan oo haysta taageeradiisii hore dhammaystirnayd. Waxaynu ka soo geynay beelaha taageerada cusub: Habar Jeclo 10%, Arab 10%, Maxamed Case 10%. Waxaynu kasoo geynay Ciise 10% iyo labadii taageeree kala hore. Habar Awalna waynu soo yaro kordhinaynaa, 5% baynu ka dhigaynaa. Kama soo qaad intaasi haddii ay timaado by 9 o'clock doorashada waa lagu kala baxay. Intaasi ma imanaysaa? Waayo qofka saaka isla Habar Jeclo 10% ma codaynayso. Waayo qofka isla intaasi ma imanayso. Haddaba codadkay saaka Habar Jecla haysaa waa 50 iyo wixii ka badan, inta kalena way seexanaysaa. Haddaba maqlaysaa, waa qof aan kaarkii danaynin, waa mid aan doonanin maalintii dhaweytoole, waa mid cadhaysan, way herbeeshi dagaal baabay iskaga jirtaa, fawdooyin kalaa ku furan. Haddaa fahamtee, gobolkii Ceerigaabo dhalinyaradii joogtay ee Habar Jeclo maya, Caynabo 20 jir laga helaya saaka ma jirto. Derbi Daarood baa Muuse Biixi derbi Isaaq buu yidhi. Derbigii intuu derbi Isaaq sacabka qaraacay, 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 qaraacay buu derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Derbiguna talbiis buu u baahan yahay, oo daadka wax ka moosuu u baahan yahay, oo difaac buu u baahan yahay. Odhan mayno Habar Jeclo derbi may ahayn, laakiin daadka wax ka moosuu u baahan yahay. Waa derbi daadkii lagala baxay, waa derbi seeskii hore iyo dhagxaantii laga guranayo, uu deetana derbigu isku fadhiista. Iminka haddaad derbi u timaadood seeskii dhagxaanta gurato, tira guri kalaan ku dhisaya, soo isku dumi maayo. Haddaba Habar Jecle waa derbiyo, derbigii sidaa u yeelayba Muuse seeskii saarto saq dhexe. Haddaba fahamteen, markaasuu dhagaxba dhagaxuu ka weynaa kala hoos baxay, derbiguna wuu isku dumay. Markaa ninkii derbiga dumiyey ee dembiilaha ee shalay ku yidhi fartoodaad eedamiya intay kalahaan tegayaan oy qabanayaan waa maya. Marka waa kuwa ciyaalka yaacaya, iyaga iswadaa. Ma aha muxubo Xirsiya iyo muxubo Xaashiya. Habar Jeclo khaatiyaan bay Muuse ka taagantay. Dadku iyagaa diyaara, anay la soo hadlaan gobol wal iyagoo fadhiya, Caynabo fadhiya, doorashadu inay dhacdo. Markaa horta doorasho madaxtooyo iyada 9 o'clock waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala tegayaa. Finito. Doorasho madaxtooyo iyada gelin hore waa lagu kala baxaya. Tii xisbiyadaa soo hadhay ma garanayno siday u dhici doonto, xiisana uma qabo. Waataan idinku idhi reerkeenu intaasoo sano inaynu xisbi xisbi ururun ka sheekaynaa ma jirto, laakiin xisbiga Wadani more likely uu soo baxaya, Kulmiye laftiisu ismalihi uu soo dhacaya, xisbiga kale ama Xaashi baa soo gelaya ama cidun xisbigaasi. Markaa more likely dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ama Kah buu noqon doonaa ama ka kaluu noqon doonaa ama we don't know. Tii xisbiyadu qaabkay u dhacayso ma garanayno, laakiin inagu xisbi ma waayeyno, ninku doonaba ha noqdo. Haddaynu nay Garxajis xisbi ma waayeyno, gacantaan ku qabanayna. Haddaba maqlaysaa, xisbi aan waayeyna ma jirto oo cid waliba iyadaa fadhiga inoogu imanaysaa. Qofkaynu markaa doonayna inaynu sharaxno mar labaad waxaynu leenahay: miyaydaan cod doonaynin? Saan imika idinku lahaa, miyaydaan cod rabin? Cid waliba iyadaa fadhiga inoogu imanaysa oo odhanaysa guddoomiyennimadana qaata, codkana na siiya. Haddaba maqlaysaan, cidda codkeenna heshay Somalilandna taariikhda dambe le gadaal baa laga noolaanayaa. Waa madaxweyne by 9 o'clock, iyaguna 8da subaxnimo madaxweyneyey. Beeshii timaadee cod doonaysa 9ka subaxnimo lagu kala rawaxaya. Beeshaas, beeshu Garxajis ku raacay inay codka siiso waa 9ka subaxnimo. Beeshaasina waa shuruuda. Xisbi baad soo heshay, keen, kuu doonaba ha helo, qabiil kasta xisbi ha soo helo, waxaan leenahay keen.
Hadda musharax noqo, annagana xafiiska noo dhibo, kursiga aynaan usoo tacbin baynu saa isugu wareejinaynaa. Markaa xisbi ha u baqanina. Haddaba maqlaysaa? Marka UCID hadday soo noqoto waa good, waa fantastic, no problem. Xirsi hadduu dee Xirsi isagu waaba geli hore uu soo baxaya xisbigiisu. Kaah loo baqan maayo. Kulmiye been waa xaaraane, laftiisu xisbinimo wax ku iska soo baxaya xisbinimo. Haddaba maqlaysaa? Isma lihiyo xisbinimo waxbuu waayaya, waayo xisbigu dee cod limited xad uu u baahan yahay. Haddaba fahamteen? Marka Habar Waloo dhan hadday codkaa xisbigaa isugu tagto, dee waa halkeeda. Hadday inantii Rood Ciise Museen hesho oo meel kale hesho, urur la kala yaaco, la kala tago, dee habarwalnimo markaa xisbiga noqon maayo. Kaasina waa ururnimo hawadu ka bixi karaa. Ilaa waa kuwa inaad hesho koor taageerayaashaadii number one ku hayso. Haddaad fahanteen, aad taageerayaashaadii hesho. Marka ta ururada cidna loo baqan maayo, nin walba nasiibkiisuu leeyay maadaama laysku badan yahay. Marka taa anigu falanqayn maayo, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhahdeen dadkanaa soo baxbaxaya, Kulmiye, Kaah, Wadani, kuwana aada loo hadalhaya. Laakiin maadaama inaan energy gelinaynin, anigu waxaan jecelahay ta madaxtooyada quratuman anigu ku salaysanahay. Ma ihi Wadani, ma aaminsani xisbi la yidhaha Wadani, ma aaminsani xisbi la yidhaha UCID, ma aaminsani xisbi la yidhaha Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in beesha iyadoo 35 sano kursiga weyday aan sallaanuun uga dhigayno meeshay ku habboontay. Mana anaan kala jeclayn Faysal iyo Ciro, labadaba waa adeeradayo, laakiin 44 ninka haysta iyo ninka laba haysta waxaanu ku badinaynaa kursiga ka 44-ka haysta. Waana go-aan Garxajis saaka ka samaysan midaysan yahay dal iyo dibad. Alla tahay buu yidhi ninkii saaka doonaya in munaafaqad soo dhex tuuro. Alla tahay buu yidhi qofkii meel ka dhex qaylinaya. Alla tahay buu yidhi inantii daanta lagu qabaa hadday mikrofoonka qabsato. Alla tahay buu yidhi qaar aan annaga ahayn hadday naga dhex hadlaan. Alla tahay buu yidhi qaar baasta soo cunaa hadday hadlaan. Go-aan cad oo qayaxan weeye in beelweynta G saaka ay 35 sano kursiga sugaysay, codkeeduna uu xisaabsan yahay, calculation u yahay, 9-ka subaxnimo in madaxweyne loogu dhawaaqo sugayso, doorashadu inaanay habeen dhicin sugayso. Way qeexan tahay, humuun bay u qabaan, way u haliilsan yihiin, energy badan iyo tacab bay ugu jiraan. Caruur baa kaga dhimatay, khasaare fara badan oo dhaqaalaa baa kaga baxay. Caruurtii Burco lagu laayey baa dhiigoodu ku sawiranyey, kuwii kursiga ku dhintay New Hargeysa lagu laayay baa noogu sawiran, kuwa baaskiiladaha saaran baa nagu sawiran, hablihii lagu joogsadaa nagu sawiran, kuwa farantiga lagu joogsadaa nagu sawiran. Waxay naga qabtaa inaanu kursi raadino naf iyo maal iyo mood iyo tacab iyo samir 35 sana. Saakana diyaar baanu nahay, habeen nagama tegin. Haddaba maqlaysaa? Habeen nagama tegin. Ummadda Somalilandna way nala garatay, way nala aragtay. Badbaadada Somaliland iyo rumaynta xaqa iyo xaqiijinta in xilku meerta yahay, xaafad waliba markeeda xaq u leedahay, intaasoo qodob oo laysdul saaray iyo waaqaca dalka ka jira waxay saamaxaysaa saaka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay madaxweynaha 2000 Nofembar 13-keeda 9-ka subaxnimo. Laakiin ka hor dhici mayno inagu commissionkaynu sugaynaa inuu inoogu dhawaaqo maalintaa, inoogu dhawaaqo wakhtigaa, inoogu dhawaaqo wakhtigeedana inoogu dhawaaqo. Laakiin inagu falanqeeyaynu nahay, marnaba raalli kama nihin inaynu qaybtaa ka nahay. Haddaba si aynu guusha uga midho dhalino, tii codka waa taa garanaysaan. Codkaasi wuxuu u baahan yahay haddaba abaabul. Abaabulkaasina waa dhalinyaro fara badan. Intii liistada soo gashay ee 10-kii ambasador, qaarna halkaasaan ka dhex qoraya, qaarna teleefoonaday ku jiraan oo buuggii wuu socdaa, qaarna weli page-kiyaa kusoo qorayseen ayaan idka dhex qoraya si intiina isku ardaagiiba aan group isugu keengeyno. Intaa markaynu dhammayno, waxaynu diyaarinaynaa 500 oo qurba jooga oo from Carabaha, Australia, New Zealand iyo Canada, America, qaaradda Yurub. Intaas shantaa boqolina iyaguna waxay active ku ahaanayaan in ay waxa weeye la shaqeeyaan dhalinyarada arrimaha oo dal iyo dibad, si laysugu xidhnaado campaign-keenu mar quraata u dhaqaaqo. Taasoo aynu ka barbar shaqaynayno taardaayada ta xisbiga guud iyo taajandaha oo barnaamijkii hore aan idinku tafsiiray. 5-taa boqol ee qurba joogtaana waxaynu rabnaa inay noqdaan dad dedicated ah oo u diyaara arrimaha bulshada iyo campaign-ka. Aniguna waxaan dhex fadhiisanayaa WhatsAppka iyo groupka aynu ku wada jirno si aynu wada dhaqaajino howlaha shaqo ee wakhtigaa imanaya. Oo 500 oo mujaahid oo iyaguna qurba jooga oo weliba dhalinyaro u badan oo doonayna active inay noqdaan oo miidiyaha, farsamooyinka, ajendaha, programka iyo shaqooyin fara badan ma waraa akhbaara inaynu waxa weeye aynu taana kaga qayb gelayno. Marka taana waynu qoraynaa, waa diyaar, malaayiin baa diyaara oo gobol walba diyaara, dhalinyaradii generationka cusub baa diyaara. One single flight ayaynu qaadanaynaa, there is no coming back.
Waxaynu qaadanaynaa diyaarad one way. Flightkeennu waa one way, there is no return, soo noqosho ma laha. 35 sano diyaaraddii soo socotay shidaalku ka dhammaaday, way fadhiisanaysaa. Garoonkii ay fadhiisan lahayd ayaa laga rabaa haddaba kabtanka, pilotka, cabin crewga iyo shacabka saaraniba inay u diyaar garoobaan oy beelasha iyo suunanka xidhaan 120 habeen ka bacdi. Waqtiguu dheeraynayaa, waa saacadihii dambe adduunyada. 120 macna kuma fadhido. Ardaa walba intii ree lagu qoray hala soo xareeyo. Shame on you baan idin leeyahay dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis. Ardaagii boqolkiisa xareeyaa marka koowaad habeenka xaflad baynu bartan uga qabanaynaa, ha soo diyaar garoobo. Lacagta iyo dhaqaalaha waa layska rabaa. Ardaa waliba inuu intiis yaraa lagu qoray uu isaguna si deg dega usoo xareeyo, waa arrintaa u diyaariyo. Waxaan filayaa markaa nidaamkii doorashada si wacan baa ula haysataan inaynu dal iyo dibadba ka wada diyaar garoobno oo guulsidayaashii dhallinyarada ahaa hablihii.